Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo ismidaamin ah oo caawa ka dhacay meel ku dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaala wadada dheer ee aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ee weli aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in kooxo hubeysan ay ka dhex dagaalamayaan gudaha, walow dadka qaar ee goobjoogayaasha ah ay sheegayaan in qaraxyo ay dhaceen oo keliya. Qaraxyada dhacay oo saddex ahaa jugtooda laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan ismidaaminta ah ee ka dhacay isgoyska Kilomitir 4. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin iyo dad rayid ah oo ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xiray aagga goobta qaraxu ka dhacay ee hoteelka Xayaat ee isgoyska Kilomitir 4, kuwaas oo halkaasi ka wada baaritaano kala duwan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in khasaare lixaad leh uu ka dhacay goobta weerarka ay ku qaadeen ee Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, sida lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Hoteelka Xayaat ayaa ka mid ah hoteelada mashquulka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana inta badan halkaasi saldhig u yahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta badan uu ka mid yahay hoteelada lagu qabto shirarka muhiimka.
بسم الله الرحمن.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aynu ku bilownay ilaa afar qarax ayaa waxa ay ka dhaceen goor dhow hoteelka Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxyadaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, walow aan lahaynin xogo dheeraad ah oo ku saabsan weerarkaasi. Goobta ay ka dhaceen qaraxyada iyo weerarka ayaa waxay ahayd xaaladeedu sida tan.
بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن.
Waxaa ku sugan goobta qaraxu uu ka dhacay wariyaha TV-ga Universal Maxamed Ibraahim Bulbul oo aan wax ka weydiin doono wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socda. Maxamed, soo dhowo, bal waxaad nooga warantaa, waxaad ku sugan tahay goobta ay wax ka dhaceen, waa sidee jawiga Hotel Xayaat oo ay ka dhaceen qaraxyo, sidoo kalena weerar uu ka socdo?
Waa mahadsantahay sare. Waxaan ku suganahay aagga Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobta ku sugan noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa ku sugan goobta ciidamada Haramcad sida gaarka u tababaray, sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee Duufaan iyo sidoo kale Waran. Daqiiq hore waxaa dhacay in jug weyn ayaa waxay ka dhacday gudaha hoteelka, waxaana weli lasoo warinayaa in ay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay Hotel Xayaat iyo gudaha ka dagaalamayaan. Sidoo kale isla goobta waa la xiray oo waxaa loo diiday dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka. Ciidamo badan ayaa lasoo dhoobay lambar 4 ilaa isgoyska Taleex iyo sidoo kale aaga ku hareereysan hoteelka.
Bal waxaad nooga warantaa Maxamedow, maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas iyo weerarka halkaasi ka dhacay?
Waa mahadsantahay sabe. Weli lama ogolaan saxaafadda iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambalasta, sababtoo ah goobta waxaa suuragal in kooxda weerartay ay qaraxyo ugu tageen banaanka hoteelka iyo jidadka soo gala. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gaari laga soo buuxiyo qarax u yaala aagga xarunta dambi baarista ee CID da agteeda. Waxaa sidoo kale sababta loogu diiday gaadiidka gurmadka degdegana waxay tahay in goobta ay suuragal tahay ay yaalaan waxyaabaha ama haraadiga.
Waxyaabaha qarxa, maadaama kooxda weerarka soo qaaday ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka.
بسم الله الرحمن.
Haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii caawa ka dhacay Hotel Xayaat oo ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn isgeeska Kilomitr 4, waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda halkaasi ay gudaha hoteelka kooxihii weli ka dhex dagaalamayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, oo markii qaraxyadu ay dhaceen goobta gaarayna, waxa ay xireen wadooyinka soo gala hoteelka iyo sidoo kale kuwa ka baxa. Mana jira ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo isku socda oo aagaasi ka socda. Qaraxyadu waxay ahaayeen ilaa afar qarax, waxaana wariyaha TV-ga Universal oo ku sugan goobta oo horaantii warka aanu wareysnayn uu sheegay in qaraxu uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, balse aan loogeyn inta khasaarahaasi uu leegyahay. Wixii warar oo kusoo kordha qaraxyadaasi ka dhacay iyo sidoo kale weerarka ka socda gudaha hoteelka Xayaat waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Daawadayaal, warar hadda soo dhacay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinayaan ilaa iyo saddex qarax oo ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitr 4. Hotel Xayaat oo ka mid a hoteelada ku yaala isgoyska Kilomitr 4 ayaa kooxa hubeysani waxa ay weerar ku qaadeen, qaraxyo ku bilowday. Waxaana la tilmaamayaa wararkii ugu dambeeyey in kooxaha weerarka soo qaaday in hoteelka gudaha ay galeen, islamarkaana ay gudaha ka dhex dagaalamayaan. Sidoo kale qaraxyada ayaa waxa uu markii hore ka bilowday weerarka, iyadoona mid kale hadda la tilmaamayo in uu yaallo afaafka hore ee hoteelka, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobta isku gadaameena. Wararka naga soo gaaraya agagaarka hotelka weerarka uu ka socda ayaa waxa ay tilmaamayaan in dad siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacab halkaa ku sugaana inay weli gudaha ay ku go'doonsan yihiin. Ciidamada dowladda, lahmaha amniga ayaa hadda waxay ku holan yihiin siday usoo badbaadin lahaayeen dadkaasi ku go'doonsan gudaha hoteelka. Waxaa la maqlayaa rasaas aad u xoogan oo ka soo dhacaysa hoteelka iyo sidoo kale qaraxyo yaryar oo bambooyin ah oo ay tuurayaan kooxaha weerarka ku qaaday Hotel Xayaada. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo saddex qarax oo aad u waaweyn ayaa laga maqlay agagaarka Kilomitr 4 iyo weliba Hotel Xayaada. Wixii ku soo kordho, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan halkan annagoo daqiiqa daqiiqad idinkugu soo gudbin doono. Wararkii ugu dambeeyey halkaa naga soo gaarayana waxa ay tilmaamayaan in uu jiro khasaaro kala duwan oo soo gaaray dadkii ku sugnaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. Wixii ku soo kordho, maadaama weli weerarka uu socdo, waxaad kaga bogan doontaan.